Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta intana daawanaysa, codkayga maqlaysa, aad baan idiin salaamaynaa. Salaan sharaf le baan idinku salaamaynaa. Ma las maqlaya horta? Habeenkiinu waa sidee? Axwaashiina ka warran. Warta warkaa lasoo daya caawa intan haddii las maqlaya balhaa soo qoray.
Ha waaweyn, ha waaweyn.
Caawa waxaan ku hadlaynaa Netherlands Erlaubniska, sharciga deganaanshaha weyne ee waddanka Jarmalka ka hadlayna. Haddii Ilaahay ka dhigo, Alla ogolaado. Haddii la ismaqlayo ha la soo qoro, haddii kalena codka ama kor u qaada hala dhaho.
Si fiican baa laysu maqlayaa, soo maaha? Hees yaroo macaan baan idinku soo dhaweyn doonaa haddii Allo ka dhiga Cawaale Aadan.
Salaan salaan khayaar, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Habeenku ha idiin wacnaado. Wararka bal soo daaya, waxa haysaan hala. Waa war fiican haddii la ismaqlayo. Bal sheer ku dhufta baalka, hala si dadka si wada gaadho. Waxa laga hadlay, mawduuca laga hadlay, hala is wada halkee.
Dhammaan dadka unbefristiga u ciil qabay ama rabay inay xaraystaan ha ka faa'iidaystaan fursadda, waayo dad badan badan oo Soomaaliya baa jira oo unbefristiga xaraysan kara ama xaq u leh. Markaa soo dhowaada, xertiina dareenkii kala gaadhsiiya kuwiina ku dhow unbefristi inay xaraystaan si ay usii ogaataan, ama saaxiibadiina fursadda imika u helaya sanadkan 2018-ka inay xaraystaan ama shuruudihii buuxiyey. Dhammaan waa laydin soo dhaweynaya, qof kasta faa'iido waa loo ogol yahay.
Waa ixtiraamna ugu horeeya wuxuu yihi kaba yara nagu tuur. Waar boqorka hodan weeyaan. Haa, kaba yara noocee tee, kaba yara noocee adiga oo la tixgelinayaa waxaad soo codsatay. Kaba yare, kaba yare waa fara badantay, laakiin tee weeyaan?
Kaba yare way badan tahay. Niyo videoga si fiican looma arka buu ninka odayga ahi.
Macnagana la arag.
Raalli ahaada haddaydan si fiican noo arkayn. Kolley Farxiyo Kaba Yarana waa ku tuurnay.
Boqorka waa lagu codsigaaga waa la tixgeliyey.
Farxiyo laakiin way badan tahay, midun baanu ka doornay.
Dhakac dhakacan doornaan ka bilaabnay, soo maaha? Aad iyo aad baan idin salaamna dhammaanta akhyaarta Soomaaliyeed. Dee 35 qof baa ku jiray, bal soo bato oo odayga dabaca sarba kun baa ku daawataane, bal kuna gaadhaan dadku. Markaasaan wax ka hadli karanay mawduuce. Fuhu. Salaan sare brother, salaan sare. War dadku 34-ka qof ee meesha, ma 34 qof baynu warranaa markaa? Ilaah bayna abuurtee.
Waayahay, muhiimadda waa ka hadlaynaa culimo. Kolley gadaal bay ka daawan doonaan kuwa imika yaro maqani. Intaasaynu heestii kusoo dhaafaynaa. Mawduucaanu ka hadli doonaa caawa waxa weeya Netherlands Erlaubnis ama unbefristiga waxa la yidhaahdo, sida Soomaalidu u taqaano, ama deganaanshaha marka af Soomaaliya la yidhaaho.
Kamaradiina maxaa ka cusuba?
Kamaradeeda cillado farsamo iska jira awadeed baan u malaynaya inay tahay, markaa naga raalli ahaada. Waanu jeclaan lahay inaan meel kamaradda ay aada noogu fiicnaato, laakiin sababo safar aan ku jira aawadii ayaa kamaradda naga yara qasaya. Haddana waxaanu sino dadka Soomaalida ha usoo gudbiya barnaamij.
Iyo weliba aydan beryaha ismaqlin, beryahana ismaynaa maqlin, ismaynana arag.
Haa, marka haddii eeba xugmayo hore sharciga Jarmalka, marka hore dadka badankood dee dadka Soomaalida wax la soo qaaday wax qaxoontiba kusoo galay way yihiin. Waxaanay sharciga ku qaataano saddex qaybood oo ah inay qofku qaxoonti ku yimaado halkan oo uu ku helo codsiga uu codsado, yacni oo uu ku helo haddii eeba xugmayo magangelyada waddanka weydiista sharci hal sano ah ama 3 sano ah.
Ninka Stosia, please.
Muxuu leeyahay?
Dee adigu soo toos, adigu kuu jeedaay.
Maan u jeedaa?
Adigu adaa si qaldo, adaa meel fog tegay buu ku leeyahay.
War waa soo jeeda, soo jeeda, wado sheekada wad. Farxiye Kabayare album Cusub soo saartay.
Marka hore sharciyada Jarmalka laga bixiyaa waa saddex.
Bal Farxiye Kabayare hadhow ku tuuranaya albumkaa cusube.
Haddii Allahu ka dhiga, Farxiyana oo inoo soo gudbin doonta barnaamijkeeda iyadana heesaha. Marka haddii eeba xugmaya, waxa weeyaan Jarmalka sharciyada laga bixiya waa saddex, si aa wada ogsoon tihiinba, ama afarba weeyaan, inkastaan mid Soomaalida la siinin. Haddii eeba xugmayo, waa sharciga leha Flüchtlingseigenschaft, Subsidiaritätsschutz iyo Abschiebungsverbot. Saddexdaa sharci ayaa la siiya dadka Soomaalida. Sharci kaleo isaguna Asyl baa jira oo aan la siinin Soomaalida, laakiin badanka la siiyo dadka politicalka ah ama waddamada politicalka dadkooda ay ka yimaadaan. Marka haddii eeba xugmayo, qofka la siiyo sharciga politicalka waa 3 sano oo qofka madaxweyne ama waddamada ammaanka ka yimaada laakiin siyaasadu yimaada ayaa la siiyaa. Sharcigan waa saddex kaloo isaguna siyaasadahoo waddamada sida Suuriya oo kale ama waddamada dagaal ka socdaa la siiyaa. Isagana Flüchtlingseigenschafti baa leeyahaa, oo had iyo goor dadka Soomaalidana badanka waaba la siiya, gaar ahaan dumarka aad baa loo siiyaa. Marka sharciga kale Subsidiaritätsschutz isaguna waa sharci isaguna Qaramada Midoobay ay isaga qudhiiso ansixisay, sida Flüchtlingseigenschaftiga ama sharcigan kale ee Asylka, oo isagana ah sharci qaxoonti ah laakiin hal sano ah, laakiin xuquuqda qofka 3da sano la siiya uu leeyahay kala barhkeed oo xuquuqa ayuu leeyahay isaguna, oo waa Subsidiaritätsschutz. Sharciga kale Abschiebungsverbotkuna waa sharci waddanku kuu garto, qofkana lagu siiyo marxalad caafimaad, marxaladii ama dhibaato waddankiisa ka jirta, iyo weliba waddanka oo aan markaa ahayn waddan ay gaaja, waddan gaaja ka jirto o kale qofka la siiyo, ama waddan caafimaad darra ka jirto o kale, tusaale ahaan oo kale waddamada Bariga Africa oo kale, ama sidii berigii Ebooluhu ka dilaaco o kale, waddamadaas oo kale dadka yimaada waa la siin karaa. Waddamada macluush ka jirto o kale waa la siin karaa, sida Myanmar oo kale ama dhibaatada oo kale. Marka Abschiebungsverbot baa lahaa qof aan waddankiisa lagu celin karin marxalada badan oo jira awoodeed caafimaad ama dhibaato ama yacni dhaqaale xumo ama waxyaaba noocaas ayaa loo bixiyaa. Haddaba waxaa timi, haddaba sidee baan ku heli karaa unbefristet haddii la siiya sharciga Flüchtlingseigenschaftiga? Sharciga Flüchtlingseigenschaftiga marka aan haysto oo ay Soomaalida badanka helaan, oo sharciga 3 sano ah, markay 3da sano kaa dhacaan, haddii aad tahay qof haysta shahaadada B1-ka, markaa wax shaqo ah gacanta ku haya, waxaa lagu siin karaa isla markuu kaa dhacaba unbefrist. Laakiin qasab ma aha oo ma aha wax yacni in lagu siiyo markaas. Laakiin haddaad shuruudihii buuxiso, qof shaqeeyaha shaqeeyaa tahay oo 3daa sano B1-na aad ku keento, shaqo wanaagsan aad ku keento, aad cashuur bixiso, 2 sano kale aad cashuur bixinaysid ama sanad iyo barho kale aad cashuur bixinaysid, dalbato, waxaa laga yaabaa in 70% lagu siiyo ama 80%. Marka haddii eebba xugmayo, mar kastana waxay ku xidhan tahay Ausländerka ku xukuma ama meesha aad joogto, magaalada aad joogto ama gobolka ama Bundeslandahaad markaa ku nooshahay, oo way kala duduwan Bundeslandiyadu Jarmalku. 16ka gobol mid kastaaba qaynuun gaaray leedahay, magaalooyinku qaynuuno kala gaaray leeyihiin, magaalaa ku fudud, magaalaa ku adag, magaalaba nooc weeye. Marka la yahay Subsidiaritätsschutz, waxa weeye isaga 5 sannadood.
Subsidiaritätsschutz noo af Soomaali garee.
Subsidiaritätsschutz waxa weeye sharci
In xuquuqdaada la ilaaliyo weeyaan dee, in magangelyadaada dee la ilaaliyo, bini'aadantinimo weeye de, qaxoontinimada magangelyadooda in la ilaaliyo weeyaan dee.
Yani Subsidiaritätsschutz waxaa la siiyaa qof tusaale ahaan oo kale meel lagu celiyo kale aan lahayn, waddan lagu celiyo kale dil sheegtay, tusaale ahaan oo kale waa la dilaya, kaasoo kale waa la siiyaa. Ama waxba loo eegaaba marxalka ama dhibaatada qofku markaa sheegtay, oo waxa la qofkan ha la siiyo magangeliyo si uu qofkaasi u badbaado ama halkan uu joogo. Markaa Subsidiaritätsschutz wax kale maaha, waa intaas. Haddii eebba xugmayo, mar kasta iyo waqti kastana waxaad ku xisaabtamaysaa 5 sannadood inaad joogto waddanka, inaad shaqayso, inaad B1 ama B2 haysato. Markaa waxaad dalban kartaa shantaas sannadood ay ku dhammaadaan degenaansho. Haddii aad degenaanshaha dalbato, muddo 8 sano gudahooda waxaad ku dalban kartaa sharciga weyne waddanka oo aad shaqaysana, laakiin waa inaad 5 sano dhammaysato. Abschiebungsverbotkuna waa sidaasoo kale oo xukuma kala duwan xagga degenaansho ku qaadashada. Muhiimadda koowaad mar kasta waxa weeye inaad qofkii luuqadii garanayo, B1 ama B2 ama C1 haysto, iyo inuu qofkii haysto Shaqo uu rentahaysa bixiyo, kaadhkiisa caafimaadkana uu bixiyo, markaasaad heli kartaa Abschiebungsverbot, aad degenaansho heli kartaa.
Balukaadi daah hoostii miyaa ku jirtaan boodagaas leemiya kamarada inaa iscadeynaa doonayso.
Sidaan markii horeba idiin soo gudbinay, safar ayaanu ku jiraa xagga kamarada iyo markaa meesha homeka aanu ku sugannahay ayaa cillad yaroo ka jirta ama yacni markaa inaad naga raalli ahaataan caawa insha Allah. Laakiin markaanu beydkiiyo baradii tagno ayaanu idiin soo gudbin doonaa barnaamijkii oo kamaradiisu hufan tahay.
Abshifa butak ma sharaxi kartaa? Abshin bawrta haween kalaa la sharaxay dilaa kaliya, laakiin mawduucan la dhegeysto.
Abshifa butka walaal, waxaan imika kuu sheegayaa inaad 5 sannadood haddaad shaqayso haysatana yacni B1 ama B2 ama C1, hadba kii kasii kala wanaagsan.
Rentenversicherungkaaga inaad bixiso dilaa ka dhigaya.
Oo aad Rentenversicherungkaaga iyo Krankenkassahaaga bixiso, aanad kula noolayn wax ishtaada dee yani Sozialgeld ama job center oo kale ha ama ma garanaysaa, oo marka aad BAföG qaadato xitaa waa caadi, waad xaraysan kartaa. Marka BAföGtu waxa weeyaan lacagta la siiya dadka ardayda. Laakiin waxaan jeclaan lahaa mawduuca inaan habeen kale ka hadallo oo caawa aan fursad siino dadka su-aalaha ka qaba degenaanshaha.
Ciddii u baahan in lasoo qabtana way soo qaban haddii alla idmo. Ya xagga kamaradan raalli caawa nala ka ahaado. Muhiimaddu waa waxaanu soo gudbina, laakiin quruxdeeda iyo inaad kamaradeeda inaan cadnahay iyo inaan madowna inaad daawataan maaha muhiim maaha. Ma la isfahmayaa?
Qofkii su-aal qaba waan soo dhaweynaynaa. Kolley inaad codkayga si fiican maqlaysaan baan u malaynayaa. Su-aalihiinna ka faa'iidaysta.
Baa ugu horreeya yidhi soo qabtaa oo soo qabananaa shuudho baaldi. Ninka odayga nasiibkiisu ma qabanayaba ayaa darada.
Ninkaas jaaniskiisa kama faa'iidaysan.
Ninka odaygaa kala yidhi soo qabta isaga malaha.
Ka odagaaba soo qabo, insha Allah wuu ka faa'iidaysan doonaa jaaniskiisa.
Haddii allu ka dhigo.
Soo qabo kuley leeyahay inuu khad ku jiro ama
Qof kasta oo soo qabana, qof kasta oo soo qora, soo qabta, soo qabana haddii allu ka dhigo.
Koley inkasta dadka qaar ay khad ku xun yahay.
Dee qofku khadka ka xun yaho hanuunana soo qabada mushkilada taasi.
Kole fursadooda dadka inaana ka faa'iidaysana baan mahay qaar.
Qof internetkiisu active yaho dhana soo qabo, qof dad badan baanu soo garaacno aan Daayar negative ma la siiyaa? Mawduucyadaas habeena kalen ku hadlayna, daayarta negative la siiyin kala haddii allu ka dhigayo.
Su-aasha yani da'yarta negativeka, kole negativeka wax Ilaahay bixiyo yani qofna dee negativeka waa wax Ilaahay kuu qoray, ama yarow ama weynowo. Laakiin mawduuca negativeka iyo sababaha lagu bixiya insha Allah waa ka hadli doonaa habeenka dambe.
Insha Allahu tacaala.
Ninka odagaanu soo qabanay inuu ka faa'iidaysan doonaan u malaynaynaa, rajaynaynaa.
Qofkii su-aal qaba, haddii aan su-aal qabinna soo sheegay. Qofkii su-aal qaba inuu soo qor, soo qabo. Internet fiican weliba haysta.
Kamuu faa'iidaysan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu qofkaas ka faa'iidaysan doono haddaan cilado kale jirin, mise dadka dhammaan khadkooda xun yahay. Qofkii uu noo soo qaban waayo laakiin su-aal qaba, xagga hoosaha ku soo qoro si aan ugaga jawaabno. Waxaa dhici karta in cilada jiraan.
Horta maqadka naga xumaado soo lasmaqlay, balaa soo qor haddii lasmaqlayo. Akhyaarta sharafta iyo karaamada leh.
Mana maqlaysaan horta, culimo?
Odaygaas wuxuu leeyahay lama soo qabto, waa soo qabanaya ninka odayga taliyaha.
Soo qabana Intaan soo qaban karayn, laakiin malaa cilado jira caawo aawadeed ayaana dadku u soo qabsoomayn.
Haa, waa mahadsantihin, waa mahadsantihin, si fiican baa lasu maqlaya saa sheegteen.
Su-aalihiina xagga hoose kusoo qora, malaa cilad farsamaa jirtee.
Ninka odayga Cumar baan imika soo qabanay.
Laakiin ma soo qabsoomayo. Qofkii su-aal qaba ha ka faa'iidaysto.
Haa, ka faa'iidaysto qofkii su'aal qaba.
ama xagga hoose ha ku soo qoro.
Taankii ninka socday waa ku faraxsana miya? Waa xaggiina ciladu, innaga xaggayga ciladu ma jirto, dhimika dhimika.
Niman safar iskaga jiraanu nahay oo waanu soo caawa cilado kalea jiraan u malaynayaa.
Haa.
Bal waxaad noo soo gudbisaan su-aalihiina xagga hoose noogu soo gudbiya, inaanay soo cilado farsamo jiraan baan u malaynaynaa.
Mise innaga meel kala taabanay balka. Ninka odayga wuxuu leeyahay Mursalo anaa su-aal qaba. Haye, su-aasha soo dawgaas. Qof kasta waynu soo qabanaa insha Allahu tacaala, hadduu inoo hagaago waynu tijaabinaynaa.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Taliya, qofkii ugu horreeyay nasiibka u yeeshay in lasoo qabtaa tahay, kusoo dhawow su-aashaada waqti kooban oo aad haysatid daraaddeed.
War waan ku dhowahaye, waan ku dhowahaye niyow. War waa idinku dhowahaye horta, waan idin salaamaya adiga ninkaa Khadar halkaa joogaba.
Allah yaa slam, adiga ninka odayga Khadar baad salaamsa soo maaha?
Kaa qaadnay saaxib.
Ani markaas maxaan ku rahday anigu horta waxaad imika mawduuca gaarka meesha aad ugu jirtaan horta maxaan ku rahdaa
Haa.
Wax igu saabsan oo aan wax idinka weydiin karaa ama wax iga haystaan problem waxaas ma jirto, ma garanaysaa?
Insha Allah, adiga haddaanu ka haysan qaar ka haysta problem baa jira haddii Alluu ka dhigayo.
Ha, markaas niyow waxaan idin weydiin lahaa.
Haye.
Waddankan Jarmalka la yidhaahdo
Haa.
Maxaan ku rahdaa, idinku malaa xagga galbeedka ka joogtaa ma filaya, sax?
Meel walba ka joogna, galbeed iyo bari socotaan nahay haddii Ilaahay ka dhigayo. Imika qolada safarka ku qoran baanu nahay. Adigu su-aashaada soo daa haddii Alluu ka dhigayo.
Dadku horta saad sheegaysaan idinku deganaanshaad meesha kusoo qortay inaad ka hadashaan. Markaas dee idinkaa fiican inaad u faahfaahisaan oo tidhahdaan war saas iyo saas iyo saasay u kala baxdaayo.
Ha. Aad baad ugu mahadsantay saaxib fikirkaaga aadna siisay inaan anagu faahfaahino.
Ha, laakiin haddaad tidhahdaan aan dadka
qof allaa qofkii ku saabsan iyo su-aal ka qabana waan uga jawaabnaa haddii Alluu idmo. Adna aad iyo aad baad u mahadsantahay, waana ku faraxsanay inaad nagala soo qayb qaadato su-aasha
Aad baan idin salaamaya saaxib.
Haye walaale, qof kalaan ka faa'iidaysan doona.
Haye.
Horta haddii ninka su-aashiisa uga jawaabo, wuxuu yidhi niyow anigu 3 sanana waan haystaa, gabadhayduna ma shaqayso, si aan ku heli karaa marka anigu deganaansho aan ku heli karnaa? Waxa weeye horta marka hore waa inuu ninku helo muhiimadda koowaad familiga qayb ka mida waa inay hesho deganaanshaha, qaybta kale way ku daba dhuuman kartaa ama wuxuu odhan karaa aniga carruurtaydana hala soo siiya ama gabadhayda ama magaranaysa. Marka haddii eebba xugmayo, isku day marka hore inaad adigu b inastaadana geysa iyo deganaanshahaaga iyo shaqadaadaba, shaqadaada iyo sharcigaagaba markuu kaa dhaco adigu qaado, kabacdina reerkaaga markaa uu kugu daba gaban karaa.
Haddii Alluu Insha Allah.
iyo carruurtaaduba.
Ninka odayga soo qaba buu leeyahay Faysal taliya oo kusoo qabanay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaad na maqlaysaan u malaynaya.
Walaal, Waxaan aad baan kuu maqlayaa, codkaaga aad buu baawar u leeyahay.
Thank you very much. Su-aashaad qabtid waqtiga kooban awaadeed su-aashaada soo daa si aanu kaaga jawaabno haddii Allu admo.
Niyow, okay, niyow, su-aashaan qabo waxay tahay waxaan maqlay Macnaha sharciga hadda cusub oo soo baxay, qofka hadduu shaqeeyo oo 5 sanana joogay ama B1 hadduu haysto asoona 5 sano joogin, markaa wuu gudbisan karaa, waa loo bedeli karaa oo degenaansho ah. Taa waan maqlay. Laba, waxaan maqlay waa inuu B1 haystaa, shuruudaha kalena uu buuxiya, matalan 5 sano inuu joogo, asagana isdibiro, uu shaqaysto. Hadduusan haysanna B1-kana AS2-ga xataa waa lagugu bedeli karaa. Bal arrintaa iga warrama.
Arrintaasi, brother, waxa weeye haddii aad 3 sano haysato, waa inaad B1 haysataa. Shuruudda koowaad ee ugu horeysa inaad bulshada fahmayso luqadda aad darajada ugu hooseysa ee B1 waa inaad ka haysataa. Haddii aan ka dhigma, haddaad status ama Abschlussverbot haysato, waa inaad Reiterversicherungkaaga la baxday 5 sano, haddii Allah idmayo. Sidaa weeyaan mawduuc weeyaan.
Su-aasha labaad aan qabo waxay tahay marka 5ta sano ma waxaa laga soo bilaabayaa markaan sharciga qaato mase Fingerabdrucken markii aan safar bay ku
Ku soo celi su-aasha, brother.
Macnaha markii 5ta sano ma waxaa laga soo qaadayaa xilliga aan faraha dhigtay mase
Sorry, waxaa lagaga bilaabaya maalintii Fingerabdrucka laga qaaday oo aad Ausländerbehörde sharcigaa ka soo qaadatay. Intaa wixii ka dambeeyey, wixii aad qabsatay ama luqad intaad ka baratay ayaa lagaga bilaabaya si aad sharcigaa deganaanshaha Jarmalka ku heshay, haddii Allu idmo.
Okay, may su-aasheed intaas ahaa. Aad baad u mahadsantihiin. Safar wanaagsan baan idin leeyahay dhammaan.
Thank you very much, saaxib. Aad baad u mahadsan tahay.
Waa salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay, saaxib, qayb qaadashaad nagala qayb qaadatay.
Adigana sidoo kale. Ay, salaamu calaykum.
Raalli ahaado wixii codka ah naga xumaado. Yaa ku xiga lasoo qabanayaa? Dad baa le su-aal baanu qabnaa.
Ninka odayga.
Maro odayaal waxay leeyihiin, ninka odayga wuxuu leeyahay soo qabta Mursal iyo Khadarow. Waanu kusoo qabanay, saaxib. Ninka odaygaayo ee yidhi soo qabta, magacaaga inkastoo aan imika ana kor ka garanayn, waa kusoo qabanay. Haddaadna maqlaysid ama aad qaban kartid. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Waar baan idin salaamayaa caruuska Khadar iyo Mursalba.
Allah ya slim si lamida, saaxib.
Aad baan ku salaamnay annaguna, saaxib.
Waa in baad reer horta hawl muhiim ah haysaano dee dadku su-aalaha iyo wixii ay qabaan barkaas idin kala soconayaane. Anigu su-aal baa qabaa, baad reer, bal isku day haddaad wax ugu dhaataan.
Haddii Alluu ka dhigo, saaxib.
Waa inuu hadduu eeba xukmaayo, qofku markuu 3 sano haysto, uu bianistina haysto, deganaanshaha siduu ku helayaa inaan wadankii iskaga noqdo in badan iska soo maqnaada ama dooniyo? Qofku su-aasha anuu qabaaxo, qof markuu deganaanshaha qaato wadankii sanadii wax miska soo magaranaysa, miska soo joogi karaya markaan meesha?
Baarlamaanka sharxeed doonaysaa miyaa, ogaas?
Horta walaal, marka koowaad B1 aad haysato, marka labaad waa inaad shaqayso, sharcigaaga waa inuu 3 sano ahaado. Ausländerbehördaha markaa ku Maamula.
Waan hayaa. Khadarow, yaar waa bianist waa qaatay inaadeer shaqadii baan iminka ku sii socdaa, laakiin bianiskii iyo weliba Praktikum iyo wax ciiddaa ka badan wadwadaya. Sharcigana waa 3 sano. Muhiimadda waxaan doonayo inaa su-aasheedu waxay ahayd, war inaadeer ma tegi karayaa wadankii oo haddii aad deganaanshalaysiiyo in badan ma maqnaan karaya? Su-aashaasaan aad idii weydiinay.
Warniyahow, in adeer horta systemka al yacni inta la maqnaan karo qofku markuuna saddex deganaanshaha haysto iyo inta la maqnaan karo qofku markuu kaarka bahalka qaxoontiga haysto way kala badan tahay, laakiin sanad ma maqnaan kartid.
Ilmaada reer, aad baa mahadsantay. Marka waxaa lagu qaadan karaa shaqadaasuu baa bahalkaa lagu qaadan karaa deganaanshaha?
Baalkaa deganaanshaha.
Waniyow, 3 sano markay kaa dhacaan, haddaad B1-na haysato, aad haysatana shaqo, waad qaadan kartaa. Ausländerbehördaha markaa ku maamulaana ay Ausländerbehörde ay yaro fiican yihiin marka laakiin waktigaa dheer aad sheegtay aad leedahay sanad baan maqnaan karaa, ma maqnaan kartid. Ugu badnaan 2 bilood iyo bar baad maqnaan kartaa, laakiin markaad citizenka cas qaadato intaad doontaad maqnaan kartaa.
Aad iyo aad baa saaxiib umahadsantihiin.
Aad Adigaa mudan, saaxiib. Aad iyo aad baad umahadsantahay inaad nagala qayb qaadato.
Adigaa mudan,
Thank you very much, Jaamac. Salaan sare, saaxiib.
Adigaan Mursalow, waa Mursalow, mid baaka ka qaylinaya ma idin weydiiya?
Ayna.
Talo su-aasha uu qaba hadday dee su-aal meesha mawduuca qusaysan tahay waa la weydiinaya, hana weydiiyo.
Wuxuu leeyahay odagani, wuxuu taagan yahay subsidiaryga maxaan aniguna ku qaadan karaa? Subsidiary baan haystaaye, maxaan ku qaadan karaa degenaansho leeyahay?
Sustaria Waa inuu shan Subsidiary Schutzstaffel waa inuu 5 sano shaqaystaa, Reiterversicherungkiisa iyo Krankenkasseiisa la baxaa, luuqadana uu ugu yaraan B1 ka haystaa haddii Alluwa idmayo. Markaa kadib wuu qaadan karaa oo uu xareysan karaa sharciga degenaanshaha Jarmalka.
Waxay tahay ma garanaysaa?
Aad iyo aadna ugu mahadsan.
Maanis kareen baan haystaa, ma garatay? Ah, spy abti kowdhe.
Waad mahadsantahay saaxib, waad Insha Allah saaxib, waad ka
Shaqada waan ku jiraa, ma garanaysaa? Oo bisti aan haystaa walaal, kowdhe.
Ha.
Hadduu tajalmaanis gareer qaato.
Kaadide qofka aan la hadlay, yaa Ilaahay yaqaan.
Daa jaamaco haadle, daa jaamaco.
Waaye anaa uwad waaye wado.
War abti, waxaan ku yidhi spy baan qaato dee bianist waaye, kowdhe. Hadda waa ku celin doonaa insha Allah taasne. Hadda waxaan
Ku cel insha Allah, waad kaga soo qaadaysa insha Allahu tacala, waad kaga soo qaadaysa. Dad kale chance siina. Aad baad mahadsantahay saaxib.
Ayo walaal, waa kaa qaaday.
Aad baa idin salaamaya, aad iyo aad.
Haye walaal, haye.
Allah yaslim saaxib, mid lamida saaxib Jaamac. Aad u baahan sidii nagala soo qayb qaatay. Ninka odayga su-aasha ku weydiin isagana waa inaad
Iminka anoo isla seexaan halkaa idinka arkay gowdhi. Marka hore waa islaamay.
Haa, Allah yaslim taliya, Allah yaslim.
Ninkaa Mursal horta bir hore isu kaa dambeysay, ninkaa kalena isku magac baan haystaa oo isna aad baan u salaamaya.
Laba
Aad baan kaaga qaaday saaxib.
Aa, reer Xamarkaa yidhaahaa.
Aniga maalin Aniga maalin taariikhi ay u kaa dambeysay, sax.
Isku isim baan. Haa, berigii aad saabaa wada joognaa isu keen dambeysay, soo berigaasa isu keen dambeysay, soo lama wanaagsana marka hore.
Insha Allahu tacaala, Allah yaslim, Allah yaslim, haa.
Waar anigu meeshan kusoo socdaaye, maxaa aniga la ifaraya? Anigu waxaa la qaadqaatay iyo waxaa garan maaye, aniga maxaa lai sheegaya?
Waa lagu soo dhaweynaya, adigu soo dhawow, ubaxyaanu kugu sii dhigaynaa. Markaad timaadaanu leenahay halkaa waddada ka bilow, iminkana halkaa un naga dhiish.
Roog cas baa lagu
Kollay dad dhibaatadan haysataan doonaa inu yaro sharaxno. Markaad noo soo dhawaato, haddii Eebba xugmayo dee luuqa iyo haddii Eebba xugmayo lifekaba naga soo gal, annagaa formation saxa ku siinayna markaas.
Soo maaha. Haddii Ilaahay Haddii Ilaahay ku idmaayo waaye, waan salaamaya inta magacayga iyo muuqaygaba garanaysa. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya walaal.
Khadar, Khadar waa Khadar Stel baa la Khadar Rays wiya salaan sare saaxib. Akhyaartinta magaciisa muuqiisa garanaysaba.
Haye saaxiibaad baan idiin salaamaya, haye.
Aad baad mahadsantay Khadar Rays.
Haye walaal.
Thank you very much. Haye.
Halkaa qof su-aashiisa isagu soo qorayba.
Haye.
Marka waynu eegaynaa dadka soo qora, kuwa Ilaahay soo qabto ma tixgelinayno. Marka wuxuu ninka odaga ahay
Labada qof waa isku eegnaa weeye, soo maaha deganaanshaha wadanka.
Horta qofku hadduu hal sano haysto, ama sutari shutse ha noqdo ama Abshirow Verbot ha noqdee, xaq waxaad u leedahay 5 sannadood kadib markaad shaqayso ayaad qaadan kartaa B1na aad haysato. Waxaana lagaaga bilaabayaa 5 sannadood kadib maalinta aad soo gasho waddanka. Waxaa lagaaga bilaabaya qofku haddii uu 3 sano sharci qaato, waxaa loo xisaabinaya maalintu waddanka soo galay magangelyada dalbaday maalinta maaha.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si fiican oo leef aad ugu jirta walaashay, aad baad u mahadsantahay. Waxaana soo qortay hablaha lasoo qaban maayo. Waad ma su-aashaada.
Waa mahadsantihiin walaale, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Allah yaslim, salaantaas salaan lamid aan kaa qaadnay. Su-aashaada iyo waqti kooban aad haysa daraaddeed.
Walaalow, su-aashaan qaba insha Allah waxay tahay dumarka carruurta korsanaya oo aan dee B1 iyo mid kale toona diyaarin karin, maxaa xaalkoodu noqon?
Wallahi dee meesha sharci baa ka shaqeeya, sharci baa shaqeeya. Haddii la yidhahdo sharci, haddii la sheegana waa inaad waxa shuruudda lagu diray waa inaad oofisaa. Sharcigaad haysatid anagu ma ogin, laakiin haddii aad mar kastaba waa inaad
Walaal waxaan haystaa sharcigan 5ta sano lagu qaadanayo deganaanshaha, Abshiibun maxaa la dhahaa?
Abshi Verbot maad haysta miya?
Kaasaan haystaa walaalo, haa.
Okay.
Horta walaal, bugaagtan Jarmalka dee shuruucda lagu qoro qaxoontiga laguma qoro gabadhan ilmay haysataa, iyagoo dumarkooda carruur way dhalaan. Marka qofku waxay u eegaan qofka activenimadiisa ay u eegaan iyo qofku suu wax u bartay iyo qofku muxuu waddanka soo gelinaya.
Marka meelay kaga qoran tahay ma jirto shuruucda. Tani waa hooye, yaan B1 la weydiina, ha laga dhaafo. Laakiin chance baa la siiyaa, waxaa la fursad baanu ku siinaynaa, carruurta halkaa iska gee, B1 samee. Haddaad doonto Nebenjob sameeyo, horta waa inaad shaqayso, waayo haddaad Nebenjob samaysa xitaa Arbeitgeberhaaga ama ninka shaqada ku siiya kaa bixinaya kaarhka caafimaadka,
Haddaana
cashuur yarna waa lagaa jaraya. Marka mar walleyba qofka waxa fursad loo siinayaa inuu waxna barto, shaqaystana, ama 50 dhal ama waxba ha dhalino. Marka Kolley wax
Maye. Haddii markaa shaqadii aan ka gaari waayo, laakiin aan B1 tii diyaariyo, markaas labadaba ma khasab baa mise waa inaan midun sameeyo?
Wallahi walaashay, markaad waxaan xaraynaysa lagaa xaraynaya, shuruudahay kuu eegayaan, waxay ku odhanayaan maad shaqaysaa? Haddaanad shaqayna waa inaad B1 ma haysataa? Haa. Ma shaqaysaa? Marka ugu yaraan waa inaad 3 bilood shaqaysay. Marka kolley waxaan u malaynayaa 90% inay labada caqabadoodba meesha taageen. Haddaad doonto Nebenjobba u keeno, marka aad xaraysanaysa waa inaad wax yarun u keento. Aad iyo aadna waan kuu salaamayna.
Aad iyo aad baad u mahadsantihin, waan salaamaya sidoo kale, mahadsanidin.
Allah Ya salim walaashii Nimco, aad baad mahadsantahay in su-aashana weydiiso.
Haye walaashay.
Ama jawaab ku filan waad heshay. Qofka ku xigay ilaahay soo qaban, soo qaban haddii Allah idmo oo ogolaado. Ninka odaygaa baa yidhi Cilmi Boodhari soo qabta buu leeyahay.
Waxaan u malaynayaa in qof kasta ha ka faa'iidaysto.
Ninka odayga waa garacna, uu qaban waayey. Qofka ku xiga soo qor in lagu soo qabto si lagu soo qabto.
Waxaan malaya dadku
Commentiga ma aragtaan? Si fiican baan commentiga u aragnaa, se maxaad noo soo qortay aanu kaga jawaabna, taliya?
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Taliye, kusoo dhawow, su-aashaada dhiibo haddii Alla idmo.
Aad baa idin salaamayaa. Su-aashaan lagu galay, anigu B1 baan haystaa. Bisvaigana waxaa lagu yidhi haddaad rabtid inaad heshid waa inaad 6 bil Maßnahme aad qaadataa. Maßnahme.
Okay.
Waa garan.
Marka Bundesamta awalba iyadaan ka dalbaday, hadda ma ka dalban karaa marka?
Horta Maßnahmaha aad qaadanaysa marka ayaa ku yidhi waad qaadanaysaa Maßnahmaha? Ma Arbeitsagentur waa ku yidhi, ma Jobcenterkaa ku yidhi?
Si fiican, ha, job centerka igu yidhi, job centerka sidaa igu yidhi.
Marka Maßnahmaha warqadaad ku qaadanaysa may ku siiyeen?
Weli maysa siin. Waa inaan 6 bil dhamaystaa. 6 bil kadib markaan dhamaystaa allgemein ama beruflich Bisvaig la yirahdo laysiinayo.
Horta mar walba dee laanta socdaalkunbaa dadka ka bixisa luuqadda, qofkana badanaaba waxay dhahaan
Marka ma ka dalban kar
ma Bundesamt kolley
ayagu warqad intaa u qor ma ka dalban karaa?
Waad ka dalban kartaa, laakiin Bundesamt lacag la'aan waxay ku bixisaa un B1. B1 haddii lagu siiyey, B2 waa ka korkordhis, waa inaad adigu sidaad isaga bixisay badanka odhanayaan. Laakiin isku day inaad ka dalbato mar labaad. Waxaa jira qolyooyin dadka ka caawiya xitaa oo qolyahan qaxoontiga caawiyo oo yidhaaha qofkani muu fahmin wixii, hal la siiyo chance labaad oo 6 bilood oo kale ha loogu daro. Marka isku day qolada aad ka codsanaysay inay mar labaad aad isku daydo inaad ka xaraysato.
Haddii Allow ka dhigo. Aad baad umahadsan tahay inay su-aashaada soo weydiisay. Insha Allah waxaa umaya jawaabtaas inay ku anfacayso.
Aad baan idin salaamaya.
Allah yaslim saaxiibtankii farmaaj.
Waana iska waqti dambe, hadal badan ahaan ma buuxsho baa la yidhi. Nin hadal wax badan ka yidhna wuxuunbuu ka tegey.
Aynu soo qabana haddii Allow ka idmaayo aynu oo jawaabtiisa qofkaa taliyaa carabiga qorat, nin kastaanaan carabiga isku wanaagsanayn.
Hello.
Halo.
Hallo.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Anta Soomaal wala carab?
Aa walaal, walaal, carabi ma yihi, Soomaali baana horta, magacun baa carabi isaga qorane.
Okay, ma fish mushkila.
Walaal waxba
Ninkan carabiga uu ku hadlaa mana akhriye.
Saasa.
Dhibaatadaasaa haysatay, anu waa iska qiranaya, gacanta taaganay.
Habeenkii waan ma akhriyi kara, ma ogtahay, laakiin maalintii waan ku hadlaa, waan akhriyaa.
Okay, dhib mala, adiguna waa akhrinaysa, aniguna waa qoraya, dhib malane.
Insha Allah, ma fish mushkila. Su-aashaada tafadal.
Walaal, horta waxba su'aala aniga ma qabo, laakiin waxaan rabi lahaa bulshada Soomaalida ayna daawanaysa inaan wax yaroo dhiirigelina aan u sheego.
Soo dhawow, waa soo gudbo, waa intaanu doonaynabe.
Dhiirigelinta in la dhiirigeliyo bulshada waa loo baahan yahay.
Haa walaale, waxaa jira waddanka waxaa lagu fahmaa, dadku ay wax ku fahmaan waa luuqadda. Soomaalida badankeedu waa iska ogtahay waxoogaa waxay jecel yihiin shaqada. Qof walba qofkii aad la sheekeysatid ama bulshada haddaad dhex gashid ood weydiisaniyo maxaa haysaa, qof walba wuxuu la soo boodayaa waa xamaal tegayaa, shaqaan rabaa. Waxaas waxay la tahay inaysan waxba inoo soo kordhinayn dadka badanka meeshan joogana waa 70% waa dhalinyaro, ma fahante? Dadkuna waxay u baahan yihiin, dadku haddaa rabtid inaad waddan aad soo geshid, waxa wax ku fahmi karta waxa weeye dadka inaad ii sheegay dhex geshid, waxna aad qabsatid, waddankii wax ka qabsatid, ma fahante?
Oo luuqadii garanaysa wax la boobi kartid de.
Haa, marka waa inaanu ka dhex muuqanaa meelaha shirarka ah iyo meelaha wax lagu baranayo iyo meelaha iskoolada ah, waa inaynu ku dhex jirnaa. Waxaa dhici karta waddan iskoolaad dhan oo 3000 oo arday dhigato inaysan hal qof oo usu Soomaaliya ku jirin oo laga heli karo saddex boqol oo Carab oo yeesheega dhiganaysa, ma fahamte?
Been maad sheegin wallahi.
Marka yaynan ku mashquulin keliya luuqaddu. Luuqaddu waa simbali, waa wax la baran karo. Wax luuqadda waa waxa ugu fudud oo qof bini'aadan uu barto. Maaha inaan dhahno B1 baan ku wareegaynaa, B1 is ganz unter. Ma fahante? Aniga B1 waan haystaa.
Hala dhegaysta inanta Soomaaliyey.
Inantaas waa ina fikir fiican.
Ma fahanteen? Luuqad keliya yaynan ku mashquulin. Waddanka faa'iidaa taalla. Waxyaabaha waddanka laga faa'iidin karo, adduunka wax lagu kala horumaray waa dhaqaale iyo waxbarasho. Maahan keliya inaan dhahno bariis keliya inaynu ku xisaabtanno maahan, ma fahanteen? Marka Soomaalida waxaan u sheegayaa, anigu iskuul baan aadaa. Iskuulkaan dhigtana waa iskool caadiya oo boqol shuulaha ah. Hadda waxaan dhiganayaa fasalka 10aad baan aadaa. Sanadka dambaan laga yaaba inaan Realschule noqdo haddii aan shaafgareeyo wey, haddii kaletana Ausbildung iyo waxaasaan rabaa inaan sameeyo.
Insha Allah.
Laakiin ma ahan gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan kula talinayaa, ilmo keliya, ilmaha waa la dhalaa, Ilaahay baana ilmaha dumarka ku risaaqa. Waxaa loo baahan yahay inay ilmaha intaa kindergarten geysaan, luuqadana barataan, waddankana ka dhex muuqataan. Maahan keliya hadda
Waa sida waa sidaa loo baahan yahay. Koobaad ba dumarka Soomaalida dhibaatada haystaa waxa weeye sida loo dhala way yaqaan, laakiin sida wax loo barta badanka way ku adag tahay. Mid walba carruurtu bay xoogga saartaa.
Waxbarashadu haa, sax, waa adiga saxsanta walaala. Marka waxyaabaha aan ka xanaaqa waxaa ka mid ah, Soomaalidu waxay weliba ay faqooqdaa qofka wax barta, way faqooqdaa. Waxyaabahan ku arkay bay ka mid tahay. Maanta haddii lagugu arko subax walba inaad iskuulka aadid, waa lagu faqooqaya, xataa lagulama sheekaysanaya, kii waan laabaa lagu dhahaya.
Ee bugaagta qaadi jiray.
Oo Boorsada tuurtay. Haa, waa tii waan lay meelaha ordi jirtay. Marka waxaa loo baahan yahay inay bulshadeenu ay ku horumarto. Waddan waxaynu nimid aynu wax ka faa'iidi karno, waxaynu ka faa'iidi karno waa inaynu bulshadeenu u gudbino. Waxyaabaha waddankeena u baahan yahay waxaa ka mid ah sayniska, engineerinka, biyaha, korontada. Midna waddankeena waxba dadkii hore oo dowladdii hore oo wax kusoo bartay unbaa jooga oo dad waaweyn.
Ama wadamada Africa oo dhan ba marka la yidhaahdo, ama wadamada Geeska Africa oo dhan.
Ama waddankeena Soomaaliya dee.
Ama Soomaaliya.
Haa, annaga meeshaan ka nimid baan ka hadlayaa. Waxaan xasuustaa deegaanka aan ka imid, nin waxaa la soo kicin jiray 80 jir ah oo khamrayste ah. Subax isagoo indhaha isku haysan soo kicin jirnay, korontada noo daari jiray. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre wax bartay.
Baleeg. Baleeg.
Marka dadka anigu waxaan ka xanaaqsanahay ma aha in luuqad keliya aynu wax kusoo koobno iyo sharci.
Caqligii saafiga loo baahnaa baad ka sheekeynaysaa walaashii sharafay, aad iyo aad baad u mahadsantay. Annagu qudheeda waxaan usoo galnay dhiirigelinta keliya.
Marka waa mahadsantihiin dhegaysigiina.
Adigana aad iyo aad baan u malaynaya in dad badan ay anfacayso talada aad siisay.
Luuqadana
Annaga qudheedu waxaan meesha usoo galay dadka inaanu dhiirigelino wixii aan taagteeda aan farno. Adna aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaad dadka aad
Saa u baraarujiso. Insha Allah habeenada dambena soo gal oo mawduucyadan oo kale, mawduucyo lamidoo dhiirigelina habeen aanu ka hadli doonaa jirta, habeenkaana ka soo qayb gal insha Allah. Habeenka dhiirigelinta wayn samayn doonaa bil kasta hal habeen, waa inaad kasoo qayb qaadato adiguna. Maalin sabtiyan ku beegi doonaa ama jimcaha habeenkeeda.
De Magacaagiinana waa sheegi lahayna, magacaaga carabi u noqda, carabigana waan kuu sheegay inaan habeenkii akhriya aqoonin.
Walaala, aniga waxaa la yidhahaa Samsam Maxamed Salaad baa la yidhaahdaa.
Samsam Maxamed Salaadi, aad iyo aad baan walaashay kuu salaamayaa, inkastoo aan sawirkaagana arkaynin.
Haddii Allah kadmaayo, laakiin aad baan ugu faraxsanay inaad dadka aad dhiirigelinayso.
Ayaa khayr baan u rajeynayaa ininkuna walaal.
Haye walaasha kale dad badanna xaggaa commentiga iyaguna kaa leeyihiin aad iyo aad baad mahadsan tahay inaan kusoo gudbino weeye.
Walaashay Dad badan baa kusoo mahad
Haye.
Marka walaashay qaali, aad baad mahadsan tahay. Insha Allah wayno iyo kulanti dambe oo dhiirigelina. Bil kastana waxaan ballan qaadanaa caawa laga bilaabo inaan habeen dhiirigelina samayno oo waxbarashada Ausbildungka iyo sidii qofku jaamacad u dhigan lahaa ama heer sare ku gaadhi lahaa ama dadaal uu ku muujin lahaa ama sidii carruurtana kindergarten loo geyn lahaa, dadkuna wax u baran lahaayeen, carruur iyo ciroolaba, waayeel iyo waxgaradba, insha Allah. Marka aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Insha Allah. Adeena waxaan rajeynayaa biyaha shuulahaaga inaad dhamaysid oo aad ku guulaysid baadna ku rajeynaynaa, aad baan kugu soo ducaynaynaa.
Iminkana waa iska waqti dambe. Viel Erfolg baanu ku leenahay.
Ha, dadka badan ee daawanayna waxaan ka soo duceeyaan.
Insha Allah Waana waqti iska dambe. Marka insha Allah habeen kale ka hadli doonaa mawduucyadeena saxa ah.
Aad bay u mahadsantahay walaashay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Culimo, habeenna kalean insha Allah idiin soo gudbin doonaa, intiina hadhina ka faa'iidaysan doontaan. Marka insha Allah culimo, habeen wanaagsan. Inantaana sacabka u garaaca. Good night. Ninkii Mursala waa idin salaamaya.
Allah yaslim.
Annaguna waa salaamaynaa. Habeen wanaagsan, culimo.
Tschüss.